Cabaa Kulmiye waa dooxa doog loola wada degaa, Kulmiye waa damal hadhweyn oo la wada hadhsado.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, hooy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo hogaanka cusub ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee dhowaan lagu doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Saraar ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolada Sool iyo Saraar. Sidoo kale waxaa munaasabadda si weyn uga dhex muuqday haweenweynaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Saraar, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameed, islamarkaana iyagu markasta taageero ballaadhan u muujiya xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, waxayna dhammaantoodba ay taageero ballaaran u muujiyeen hogaanka cusub ee loo doortay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenkiisa musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Ka hore isbeddelkaasaa dhacay hoggaankii xisbiga Kulmiye. Waxaynu innagu xafladeennani daaran tahay oo aynu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaynu kala soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo musharaxa madaxweynehe Muuse Biixi Cabdi. Sida loo doortay baynu dhammaantood u qaadannay, u soo dhowaynaynaa, kula shaqaynaynaa.
Hoggaanka xisbiga ee kale dhammaantii marka labadaa laga reebo waa sidii hore u ahaa, labadaasaa ku soo biiray. Taageeradeenna caawana waxay daaran tahay musharax madaxweyne mar labaad aynu cugannay oo aynu doorasho u gelayno, Muuse Biixi Cabdi. Taageeradeennu waxay kaloo ay ku saabsan tahay musharax madaxweyne ku-xigeen oo aynu cugannay, wasiirka ganacsiga Master Saajin, guddoomiyaha xisbiga oo aynu cugannay mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis u cugannay. Dardaarankaygu waxa weeye, markaan intaa sheego, reer Caynaba haddaynu nahay, awr hayinabaa biyaha inoo qaadi jiray, waa xisbiga Kulmiye. Buubaal fuuri kali mayno, awrkeennii hayinka aynu ku adkaysanno. Sow sidaa ma aha?
Hambalyadaa kabacdi, gobolkan Saraar waxa weeye dhulka meelaha laga taageersan yahay hore iyo dib iyo mustaqbalkaba. Gobolka Saraar meelaha laga taageersan yahay xisbiga Kulmiye. Taageeradeennii mugga iyo miisaanka lahayd waxaynu ula diyaar garoobaynaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee doorashada soo dhow ee mustaqbalka dhow inaynu codka u gurno. Soo diyaaruma nihin?
Sidaa daraaddeed caawa halkan waxaynu ku hambalyaynaynaa oo ku soo dhowaynaynaa hoggaanka cusub ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee lagu doortay magaalada Burco. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, waayo xusbiga Kulmiye lafdhabar waxaa u ah oo laga aasaasay magaalada Caynaba, nin ka soo jeeda aasaasay. Waxaa aasaasay madaxweynihiinnii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aynu wada garanayno wuxuu guushu soo hooyey. Sidaa daraaddeed maantana xusbigii dib buu inoogu soo noqdayoo waxaa maanta la wareegay Maxamed Kaahin Axmed oo aan odhan karo maanta cid kaga habbooni ma jirto, waayo wuxuu soo qabtay baynu garanaynaa.
Xusbiganu maantaynu kuma cusba, 22 sannadood baynu la halgamaynay. 22-kaas sannadoodba wuu guulaysanayey. Maantana waxaanu leenahay waa guul guul.
Muuse Biixi Cabdi cimrigiisa Allaha raajo. Horta marka hore raallina waanu ka nahay oo Ilaahay ogyahay anigu uun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Waxaannu ugu hambalyaynaynaa wareejinta uu ku wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyenimada. Hambalyaannu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waa xalfaddii aynu maxay ahaytoy aynu ugu mahadnaqaynay, aynu ku caleema saaraynay, aynu ku soo dhowaynaynay, aynu si mug iyo miisaan le sidii laynagu yaqaanay aynu ugu soo dhowaynaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha xisbiga ee Maxamed Kaahin. Marka annagu haddaannu nahay gobolka Saraar, siiba bahweynta haweenka ee gobolka Saraar ee aan afkooda ku hadlayo, sidii nalagu yaqaanay ayaannu leenahay, codkana ku siinaynaa hambalyo, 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 hambalyo baynu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan hambalyaynayaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo lagu wareejiyey xusbigii Kulmiye, isagana waa soo dhowaynayaa.
Waxa weeyaan innaga cid kale inama qusayso, cid kalena waxba inagama gelin. Innagu waxaynu dooranaynaa madaxweynaheenna qaranka ee habeen iyo maalin u taagan, maxay tahay, dalka difaaciisa, waxtarka dalka, ictiraafka dalka, aan habeenna seexan maalinna seexan ayaynu innagu u taagannahay, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan kaloo anigu aan leeyahay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si wacan u soo shaqeeyey, culays badanna soo fulay, Maxamed Kaahin Axmed, Master Samaale, si wacan odayaal waayeela weeye, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan mar labaad hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee xusbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed Maxamed Samatar Yuusuf.
Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa Maxamed Kaahin oo loo doortay xisbiga, guddoomiyihii xisbiga loo doortay, iyo Cabdicasiis Samaale oo loo doortay ku-xigeenkiisa.
Xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaynu kaloo soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka ee talada adag ee feejig ee hoggaanka adaga ee iminkana soo noqday musharaxa cusub. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan filayaa anigoo ku hadlaya afka bahaweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxaannu taageero mug iyo miisaanle aanu la garab taagannahay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka dhacay gobolka Togdheer. Waxaannu marka koowaad taageeraynaa si mug iyo miisaan leh doorashadii ay golaha dhexe doorteen musharax madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay mar labaad u cimaamadeen inuu dalka madaxweyne ka noqdo una tartamo xisbiga Kulmiye. Marka ku xigta, guddoomiyaha uu xilka ku wareejiyey ee Maxamed Kaahin Axmed, oday qaran, wasiirka arrimaha gudaha.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraar ee xusbiga Kulmiye, waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin u marinaynaa musharaxa madaxweyne ee haddeer isu soo taagay marka labaad, musharaxa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ama daakhiliga ee uu ku wareejiyey sidii uu Siilaanyaba isaga ugu wareejiyey guddoomiyaha xusbiga. Waxaannu leenahay haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, hambalyo.
Halkan waxaynu isugu nimaan u malaynayaa gobolka Saraar aynu isugu nimi caawa xafladan hayno. Waxa weeye xusbiga Kulmiye ayaynu haynaa wax kala beddelkiisa oo loo bedelay oo loo doortay Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyaha koowaad.
Kulmiye waa ceel macaan oo la wada cabaa, Kulmiye waa dooxa doog loo la wada degaa, Kulmiye waa damal hadhweyn oo la wada hadhsado.
Haddii ay ku joogi waayaan Muuse Biixi, dib baa loogu dooranayaa. Waa geesi qaran. Ma isku raacnay inaynu dib ugu celinno? Geesi qaran weeye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Abubakar Shida Cali Maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Abubakar Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintani ay soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee loo doortay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in bulshada gobolka Saraar ay taageero ballaaran u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Kulmiye wuxuu kulmiyey horumarka gobolka Saraar. Haddaynaan haysan Kulmiye ama xubinayna hoggaamisa, maynaan helleen horumarka maanta aynu ku tallaabsanayno ee ugu horreeyo ee biyaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, bulshada gobolka Saraar waxa ay jeceshahay horumarka iyo guusha iyo ina ay taageerto xisbiga Kulmiye.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Ujeeddadii meesha aynu nimi waxay ahayd hambalyada xisbiga Kulmiye iyo isbeddelka cusub ee inoo yimi ee xisbiga ku dhacay. Marka waxa weeyaan dhinac kasta hablaha iyo waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dhammeeyey oo gebagebeeyey arrintaa. Annaguna intaa un baan ka mid nahay. Waxaynu isku ognahay reer Caynaba ama gobolka Saraar wax cusub maanta maaha oo la amaamulayo, taariikhiyan baynu u leenahay ama halkan loo inoogu yaqaanaa inaynu taageerno ama halbowlayaasha aynu nahay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaanu u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa hoggaanka cusub ee xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Sidaa u milgeyseen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay hambalyo, iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaan hambalyaynu leenahay.
Maxamed Kaahin iyo Samaale, hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye loo doortay, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Wafdiga cusub, muxuu ahaa, madaxda cusub ee xisbiga Kulmiye ee lagu wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye xisbiga, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu idinmaanu soo abaabulin, laakiin idinkaysa soo abaabulay. Taageeradii xisbiga ayaa u soo baxdeen. Hadhowna sow sidaa u taageeri mayno marka dambena.
Anna waxaanay guddoomiye xigihii gobolka Saraar. Horta mar kale waxa weeye shacabka gobolka Saraar wuxuu ku suntan yahay xisbiga Kulmiye weeye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa miisaanka leh ee yacnaa maanta xafladda gobol lagu qabto oo lagu taageero musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyihii xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye xigeenkii Samaale, gobolkii ugu horreeyey baynu nahay.
Taageeradeenna caawa waxay ku saabsan tahay inaynu hambalyayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee runtii la wareegay, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii taariikh badan ku leh qarankan iyo runtii waddankeennaba, oo runtii ahaa nin soo halgamay sharaf badan. Waxaan kaloo iyadana halkan caawa ka hambalyaynaynaa musharaxa madaxweyne ee runtii Muuse Biixi Cabdi, oo isagana 5ta sano loo doortay, isaga iyo ku-xigeenkiisa Saajin, oo aanu leenahay mar labaad iyagana inaan u hambalyeyno, inaynu dooranno. Dhammaanteenba waynu hambalyaynaynaa oo waxaynu leenahay hoggaanka cusub oo runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad isagana loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale, hoggaanka xisbiga cusubna waxaanu leenahay hambalyo. Xisbiga Kulmiye gobolka Saraar wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha runtii taariikhda badan ku leh inuu xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi ahaan jiro 21 sano, uu noqdo xisbi qaran oo jiro. Waxaa sababay taageerada runtii ay mugga iyo miisaanka leh ee runtii gobolka Saraar ay qayb ka yihiin baa sababay.
Saleebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salabaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba Janaay.